Saaxiibayaal, waxaynu hadda soo gaarnay jaamacadda Camuud. Saaxiibayaal, waxaanu ku sugannay magaalada Boorame. Hadda waxaan doonaynaa inaanu qabanno oo aanu aadno jaamacaddii caanka ahayd ee magaalada Boorame ee Camuud. Soo dhow.
Waa dhowna, waa dhowna. Waxaanu ku sugannahay Boorame bartankeeda. Waa kaala arag jawigu, waxaad moodaa in lanagu talagalay.
Roobna uu soo daayaa.
Roobna soo daaya, qurux.
Jaamacadda Camuud baynu imika ku soconaa, soo ma?
Haa, jaamacadda Camuud baan ku soconnaa, jawigaasa soo qaadanaa. Waa kaalay arag.
Waayahay. Ina mariya saaxiibayaal, jaamacadda Camuud ayaa inoo ballana.
Baradii cilmigee bariga Afrikaay.
Saaxiibayaal, waxaynu hadda soo gaarnay jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa mid ka mid ah dugsiyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso. Waxaan filayaa iyada iyo dugsiga Shiikh ee Soos loo yaqaano ilaa hadda dugsiya ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso xilliga Ingiriiska. Jaamacadda Camuud waxay leedahay taariikh aad u dheer oo xilli hore ayaa la dhisay. Gudaheeda ayaynu tegi
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa jaamacadda Amoud University ee ku taalla magaalada Boorama. Waxaan isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigin waxoogaa yar xooga kooban jaamacaddan ka bixino. Jaamacaddan iyadoo dugsi sare ah waxaa la aasaasay 1952 baa la aasaasay, waxayna ahayd dugsiyadii sare ee ugu horreeyay Somaliland. Dugsigii labaad ee secondary wuxuu ahaa dugsiga loo yaqaano Sheikh Secondary School, kaana waxaa la sameeyey, la dhisay, dhismihiisa la dhamaystiray 1959. Lodkii ugu horreeyay oo Camuud laga keenay baa lagu tijaabiyey, lagu bilaabay halkaa 1960kii. Jaamacaddan fikir ahaan inay jaamacad noqoto waxaa fikirkaasi 1994 ilaa 1996. Lodkii ugu horreeyay jaamacaddan imtixaanka waxaa laga qaaday 1996, lixdii August ayaa laga qaaday, 66 arday bay ahaayeen. Waxaa lagu bilaabay jaamacadda hilaadii xilliyada laba macalin iyo laba kulliyadood oo education iyo business ah. Wixii intaa ka dambeeyey jaamacaddan waxay noqotay jaamacadaha Somaliland ugu waaweyn. Waa jaamacadaha xagga diraasadaha iyo wax soo saarka, xagga cilmiga researchyada, waa jaamacadda ugu sarreysa haddaan ahayn jaamacadda labaad. Waa jaamacad runtii aad iyo aad Somaliland xagga horumarkeeda wax uga tartay. Jaamacaddan waxay UNESCO u ahayd xarumaha teacher training Somaliland ayay runtii ka mid noqotay oo UNESCO ayaa maxay toolay ay halgareysay. Waxay soo saartay ardayda ugu fiican Somaliland, khaasatan macallimiinta dugsiyada sare dhiga waddanka. Meesha ugu badan ka soo baxeen waa jaamacaddan Amoud University. Waa jaamacad aad u weyn, magaalada bilic u samaysa, magaalada dhaqaalay soo gelaysa, arday badan baa timaada, guryaha magaalada kireystaan.
Waxbay iibsadaan, electricity bixiyaan, leerka biyahay bixiyaan magaalada. Marka waa source of income magaaladu ay leedahay oo shaqa magaalada xagga dhaqaalaha wax badan bay soo gelaysaa. Waana magaalo jaamacad u baahan in la dhiso oo lasii tayeeyo si magaaladan ay u noqoto il dhaqaale iyo il waxbarasho oo waddanka oo dhan ah.
Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Waxaa intaa kusoo dhammaaday muuqaalkeenni aanu kasoo diyaarinay Jaamacadda Camuud gudaheeda. Haddii muuqaalku soo gaaro, like, share iyo subscribe taan nala dhaafi si aan kugu soo diyaarino muuqaallo kuwan ka qurux badan oo annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Fi amaan illah.